Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan rabaa halkan inaan ka diro tacsi aad iyo aad iyo aad murugo u leh oo culummo diin akhrinaysa la laayay oo ilaa iyo hadda aan la aqoonin waxa laayay, aanan u malaynayno in ay tahay muxuu ahaayey dad walaalo ah oo wada dhashay oo isku deegaana oo isku jir ah oo hal qoysa ah dhexdooda inay tahay loo malaynaayo. Waxaan leeyahay Allaha u naxariisto intii dhimatay, Ilaahaygii subxaana wa tacaala ha janna fardowsa ha ka waraabiyo. Waxaan leeyahay inta dhaawacaana Ilaahaygii subxaana wa tacaala caafimaad ha siiyo. Waxaa la yaab ah, waa aakhiru zamaanaan is leeyahay, dadkii dadka isugu xigay oo isla dhashay oo isku xinjirta ahaa oo isla duulaayey oo isdifaacayey oo is-aasaayey ayaa isdilaayay. Waxyaalaha la yaab kale oo waayahan yimid ay ka mid tahay. Waxaan leeyahay walaalayaal, ha isdilina, ha dilin walaalkaa, adna walaalkaa yuu ku dilin. Haddaad disha walaalkaa, waxaa meesha imaanaya mid adiga kaaga sarreeya imaanaya, waxaa imaanaya midaan kuu naxayn, waxaa imaanaya aaqara la'aan oo aaqaradii dhammayd la ilaawaayo. Waxaan rabaa inaan baaq u diro ummadda walaalaha ah oo isku deegaanka ah oo xalay dhibka uu ka dhacay saaka aroortii. Waxaan leeyahay intay dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacaana Allaha caafiyo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, war hadda waa disheen, ragaa dhintay, saaka waa la aasayaa, xabaal wardeeraa loo samaynayaa. Maxaad faa'iida kii dilayow? Bal ii sheeg waxaad faa'iiday walaalkaahaad dishee, waxaad faa'iidday ma sheegi kartaa? Waxaad faa'iiday anaa kuu sheegaayo. Waxaad faa'iiday garab la'aan kow, waxaad faa'iiday aaqara la'aan labo, waxaad faa'iiday doqonnimaad faa'iiday. Waxaad faa'iiday male. Ha dilin walaalkaa, adna walaalkaa yuu ku dilin. War ninka dhintay ee maanta dhintay waxaa dhaama wiilka noolo, wiilka nool badbaadi. Waa idin codsanayaa, waa idin codsanayaa. Waa dhibaato aan la arki jirin, waa waxyaalaha soo kordhay ka mid tahay inay dad isla dhashay isku duulaan. Wax fiican maaha walaalayaal. Waxaan la hadlayaa inta wax garanaysa, waxaan la hadlahayaa inta damiir leh, waxaan la hadlahayaa inta damqanaysa, waxaan la hadlahayaa gabdhaha labadaas beelood ka dhashaan la hadlahayaa. Waxaan idin leeyahay, warka disheen la dilayaa waay, waa kaa dhashay adugu, waa kii ku dhalay, waa kii kula dhashay. War maa kala celisaan markay isdilahayaan? Ilaahaan idinku dhaarsho, rasuulkaan idinku dhaarshe. Gaar ahaan waxaan la hadlahayaa gabdhaha, gaar ahaan waxaan la hadlahayaa dhallinyarada isla dhalatay laysku diraayo. Waxaan la hadlahayaa dhallinyarada isla dhalatay ee isgumaadaysa. Waxaan la hadlahayaa odayaasha dhaqanka. Waryaada, ma xasuusan weydan xaggee ka keenteen alaabtan? Xaggee kaga timid balaayadan? Xaggee kaga timid? Ma xasuusan laadiin? War Ilaahay ka baqa. War iilkii yaraha laysdhigiya Alla ka baqa. War iilkii yaraha laysdhigiya Alla ka baqa. War xasuusta xabaasha idinka dambaysa. War xasuusta labada mitirood galaysaan. War iska dhaafa dadkaa dilaysiin. War walaalkaa u tag, ka dhaawacaana daawee, ka dhintayna la oy gurigiisa tag. Midkii dilay xalow tag gurigiisiya la oy, ha dilin mid dambe yuusan dhiman. Waa codsi, waa codsanaya. Waxaan leeyahay ciidamada xoogga dalka ee ku sugan aaggaas waa inaad soo qabataan falkaas dadkii geystay. Ciidamada xoogga dalka, ciidamada booliska Hirshabeelle ee meeshaas ku sugan, waa inaan la dhihin waa qabiil qabiil ku duulay, inaan la dhihin aan u baahanaha. Waa in la soo qabtaa dadkaas, dadka culummada ah oo xalay qur-aankooda ayagoo akhrisanaya la laayay, dadkii dilay waa in la soo qabtaa. Waa codsanayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waxaan codsanayaa madaxda Hirshabeelle arrintan, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, arrintan inaad u istaagto, inaad wadata ciidamo godadkay galeen waa in laga soo bixiyaa oo raggaas xabsiga la geeyaa. Xabsiga dhexe dowladda Soomaaliya waa in la geeyaa si ay u ogaadaan oo ay isu weydiiyaan maxaa u disheen dadka, si ay u ogaadaan dalka in sharci ka jiro, si ay u ogaadaan. Waa codsanayaa codsigaas. Waxaan rabaa insha Allah biidni Illaahi kariim inuu suu yahay u hergalo. Inta wax garanaysana mar labaad waa ku celinayaa, mar saddexaad waa ku celinayaa. Intaa wax garanaysa waxaan leeyahay ha dilina walaalkiin, adinkana yuu yiri idin dilin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waxaan is leeyahay arrintan tii horena waan ogeyn, ayaan dhaweed waa tii la xalliyey.
Watan ognahay inay dadkaas walaalaha oo isla dhashay arrintoodii ay ku soo dhowaatay waan waan. Anigu waxaan isleeyahay odayaasha afar jeeblayaasha arrintan wata. Odayaashan anigu aanaynaya, odayaasha weliba dhaqankaan aanaynaya. Ma aanaynayo ciidan, ma aanaynayo dhallinyaro, ma aanaynayo haween, ma aanaynayo culimo udiin. Waxaan eeda aan aad iyo aad arrintaas ugu haystaa inay tahay odayaasha dhaqanka inay tahay u haystaa. Waxaan islahayn markii hore bahasha wayba dhammaataba, waaba naxdin soo korortay maamo, because maalintaas waxaan ogeyn inay dhammaatay, dadka walaalaha oo isla dhashayna gacanta la iska saaray. Waxaan ogeyn fidnadaasu inay hakatay. Tan saaka waxayba nagu noqotay argagixiso. Insha Allah biidni Illaahi kariim, insha Allah biidni Illaahi kariim, eedayaasanayaashana gacantaan kusoo dhigaynaa.